Asalaamu calaykum, soo dhawaad saaxiibayaal. Weli waxaa inoo socday kooraskii graphic design-ka, gaar ahaan smartphone graphic design. Waxaan horey usoo qaadanay lix cashar. Casharkan waa casharkii toddobaad. Waxaana idinkula wadaagi doonaa sidii PixelLab aad far ugu soo shuban lahayd ama fonts ugu soo darsan lahayd. Waxaa jira cilad inta badan dhalinta ka hortaagan inay fonts kusoo shubtaan applicationka PixelLab. Haddaba qaybta dambe ee muuqaalkan waxaa ku xalin doonaa ciladaas. Daawasho wacan. Ugu horeyn, haddii ay tahay booqashadaada koowaad, magacaygu waa Zakariya Maxamed. Waxaan ahay video editor iyo graphic designer. Waxaan halkan kusoo gudbiyaa koorsooyin free ah iyo talooyin wax ku ool ah. Haddaba kusoo biir kanaalka si aad ugu faa'iidaysato koorsooyinkan free-ga ah. Muuqaalkan noo like gareey, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Ugu horeyn, si aad fontiska ula soo degto, soo fura Chrome-kaaga. Kadibna qaybta searching-ka waxaa ku qortaa the font, kadibna search dheh. Kadib waxaa booqataa website-kan ugu horeeyo. Kadibna waa kan, fonts badanaa halkan ku jira. Hadda anaga waxaa rabnaa qeybtan ay ku qoran tahay holidays. Waa qeybta inta badan fontiska oo aroosyada iyo waxaas loo isticmaalo waay. Waa kan hadda middan ugu horeyso waa midda inta badan la isticmaalo. Hadda tusaale way ii degsantahay, laakiin middaana mar kale dejinaa. Okay, saa ujeedaan waxaa la dhahay download again. Haddii ku degsantahay saasaa ku fahmi kartaa. Hadda waa la degaa mar kale. Okay, open aa dhahaa marka. Markuu inta keeno, waxaa ku dhufan doontaa meeshaan ay ku qoran tahay extract. Kadibna qoraalkan dhan iska tir, waxaadna ku qortaa wax aad ku fahmi karto marka applicationkaas tagto. Tusaale, waxaa iskaga qori doonaa number 7. Okay, number 7 mar hore isticmaashaa la dhahay. Hay, waxaa ku dari doonaa eber ku dari doonaa, 70 iga dhig. Kadibna waxaa ku dhufan doontaa extract. Hadda waa kasoo bixinaa, waxaa ku qoran 70, maskaxda ku hay. Hadda waxaan soo furi doonaa applicationka PixelLab. Kadibna qoraalkan double click dheh, qoraalkan iska tir, waxaadna ku qortaa qoraalka aad rabto. Hadda marka waxaa ku dhufan doonaa qeybtan eeda. Kadibna waxaa ku dhufan doontaa meeshan ay ku qoran tahay font. Kadibna waxaa ku dhufan doontaa qeybtan dhexe ee my font. Kadibna meeshan yar fur. Kadibna waxaa raadisaa meel ay ku qoran tahay download. Kadibna waxaa raadisaa 70kii hadayti aan soo qornay, waa kan. Kadibna meeshan yar tick saar. Kadibna waxaa dhahdaa add selected. Hadda sidaas ugu darsatay. Okay, hadda aniga ii degsan tahay. Marka qaabkaas camal ayay u darsan doontaa insha Allah. Kawaran haddii ay ciladan ku haysato, maxaa sameyn kartaa? Haddaba waxaa sameyn doontaa, ugu horeyn waxaa iska dareeri doontaa applicationka PixelLab. Kadibna waxaa soo furan doontaa Chrome-ka ama Google-ka. Kadibna waxaa ku qori doontaa PixelLab versions. Okay, kadibna search dheh. Kadibna website-kan booqo. Markuu qaabkan oo kale kugu soo baxo, waxaa raadisaa versionkii 2018. Okay, kadibna hoos u soco, meeshaan kala deg. Okay, hadda wuu socdaa, wax yaraa dhiman. Kadibna taabo si aad ula degto. Kadibna waxaa ku dhufataa install. Kadibna done dheh. Kadibna soo furo. Kadibna qoraal ku qor. Kadibna fonts ku dhufo. Kadibna my fonts ku dhufo. Kadibna meeshaan fur. Kadibna waxaa ku dhufataa downloads. Kadibna waxaa raadisaa fartii aad soo degsatay waxa aad ku qoratay. Kadibna dooro. Kadibna tick-tan dooro. Kadibna add selected dheh. Haddaba sidaas ay ugu darsatay mar kale. Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen. Wixii la fahmi waayna qaybta commentiga ula wadaaga. Cashirkeena toddobaad halkaas ayuu ku egyahay. Fadlan, haddii ay tahay booqashada koowaad, mar kale waan ku xasuusinayaa inaad kanaalka subscribe dhahdo si aad ugu faa'iidaysato muuqaaladan free-ga ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.